14-ka February waa maalin loo asteeyay maalinta jacaylka adduunka oo ay dadka u yaqaanaan Valentine Day. Lamaanayaasha ayaa maalintan isdhaafsada fariimaha jacaylka xambaarsan, waa ayna isla xiriiraan iyagoo muujinaya in la joogo maalin jacaylka ku weyn. Inkastoo dalalka reer galbeedku aada loogu xuso maalintan, haddana waxaan la dafiri karin in dalalka Islaamka qaarkood dhalinta ay xusto maalintan, waxaana ka mid ah dalkeena Soomaaliya. Qaar ka mid ah dhalinta Muqdisho ayaa maalintan u arka maalin ku weyn dadka isjecel, waxayna isugu yimaadaan goobaha loo dalxiis tago iyagoona isu hadiyadeeya.
Waa mahadsan tahay, aragti fiican waaye. 14-ka Febraayo runtii bulshooyinta caalamka, khaasatan dhalinyarada, waxay u tahay maalin aad u weyn. Markii runtii dhinac laga fiiriyana, waxaan u maleynaa negative side waaye, laakiin markii dhinac loo fiirina positive side waaye. For example, waxaa laga hadlayaa jaceyl iyo farxad iyo issue dhalinyarada ku saabsan iyo dad wax ka dhexeeyaan iyo kalsooni iyo adduunye iyo qurux iyo mustaqbal wax looga hadlaa waaye. Marka runtii waxaan u arkaa aniga ka Yuusuf ahaan arrin aad u fiican, muhiima. Wallaahi su'aal aad u adag waaye. Hadiyad weli liiba keenin, laakiin aniga waa diyaariya hadiyadda. Marka inaan bixiyo wax yaraa iiga dhiman haddii Ilaah idmo, waana
Wallaahi maalinta jacaylka 14 February waa maalin maaragtay guud ahaan bulshada ku qaali ah, khaasatan dhalinyarada. Marka maalin aad u qaaliya waaya. Haa, sanad walbo maalintoo kale waa la kulmaa, waana is aragnaa, hadiyadu waa isguddoonsiinaa insha Allah. Haddana waa jeclan sidaas kalena isguddoonsiin. Wallaahi maasha Allah, maalin fiican waaye in maaragtay qof dareenkiisa qof kale u soo bandhigi karo, inay maalin aad u qaaliya tahay, qof walba qof kale farxadiisa u soo gudbin karo inay tahay aaminsanahay.
Jacaylka waa maalin maalmaha inta badan ubaxyada iyo barnaamijyadiisa iyo iftiinka iyo magaalada inta badan bilicdiisa ay isbedeshay, iyo maalmahaasoo kale waa maalmo oo aa arkaysid lamaane isla socda waddooyinka aa ku arkaysid hadiyad badan isguddoonsiinayaan. Waa maalin aad u qiimo badan oo dhalinta soo baxaysa oo dhalinyaro yaryar iyo waxyaabo badan oo arkaysid oo meelaha isku sawiraayo, isku dhegdhegan iyo dharar guduwan isla eg eeg wata iyo oo midabyo isku egan wataan iyo barnaamijyo badan aa arkaysaa oo magaalada ka bedelantaha maalintaas oo kale, maalinta jacaylka. Marka maalinta jacaylka oo kale inta badan adi hataa keligaa xaafadda ma jiifayside, waa asxaabtaa, saaxiibtaa iyo barnaamijyadaas. Waa maalin ay ka duwan tahay oo maalmaha kaaga duwan tahay, waa inaad soo baxdid oo kale meelaha dad iskugu yimaadaan ay imaadid.
Goobtani waxaa lagu iibiyaa sheyada hadiyadaha ee loo geeyo qofka la sharfayo. Dhalinyarada ayaa aad halkan ugu iibsada hadiyadaha, siduu inoo sheegay mid ka mid ah ragga ka shaqeeya.
Maanta waxaa muxuu sheeg way nooga bedelan tahay ka ganacsi ahaan. Maanta oo kale waxaa muxuu ii sheeg maanta way nooga bedelan tahay ka ganacsi ahaan. Haddii muxuu sheeg shalay oo ku beegna 13-ka oo qof kuu soo galo, maanta waxaa kuu soo gelaysa 50 qofood. Yacni muxuu sheeg sababtoo ah waa maalinta keliya oo qofku muxuu sheeg ooba xusi lahayba jaceylkiisa.
Haddaba shareecada Islaamka maxay ka qabtaa in maalintan dadka Islaamka ay xusaan? Waxaana ka hadlay Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif.
Diiniyan waxay tilmaamaysaa arrimahaas iyo dhaqamada iyo caadaadka oo ay gaaladu iska leeyihiin oy jideeyeen, dadka muslimka waa ka reebantaha waana ka xariman tahay. In badanna arrintaas waanu ka hadalnay. Dadka haddayba dad muslimiin ahna islaamka ku camal falayaan, waa inay ka fogaadaan. Maalintii jacaylkaa jirta, kirismasaa jirta, sanad cusuboo maaragtay beenahaa jira, fulaan fulaanaa jira. Waxaa weeye iyo oo haddana lagu gelaayo macaasi lagu gelaayo. Waxaan aragnaa sanadkan haddaan gaalada loo yaqaano oo maaragtay oo taariikhda masiixiga ah oo haddii la gaaro in wax badan maaragtay dad muslimiina ay ku baadiyoobayaan oo macaasi badan lagu falo oo wax xun lagu sameeyo wixii gaaladu sameeyahayeen. Rasuulku waxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Qolo qofkii isku shabbahda ayaguu ka mid yahay. Ilaahayna waxuuna faray rasuulkiisu inaan yahuud iyo maaragtay nasaare aan khilaafno oo aan khilaafno, waaba amar waajib nagu ah. Haddii aanu ku raacnane, biri qiyaamo qofkii ku raaca garabkooduu noqonayaa, meeshuu ka bixi yaa la rabaa. Hadduu Ilaahay ka baxsa karane, hadda haddee adduunka dad badanoon Ilaahay ka baxsanayn macaasi ku jira, dadka muslimiinta ayagaaba aqaliye ah. Haddii haddana ayagoo sidaas ahay gaaladii hadday u sii jabaan oy waxaas ku raacaan, waxa weeye waxaan islaamnimadu oggolayn waaye, islaamnimo laga been sheegayna noqonaysa taas. Marka arrintaas Soomaalida waa looga digaa. Qofkii Ilaahay rasuulkiisa rilihiisa raba oo inuu badbaado maalinta qiyaamo raba, waxyaabaha noocaasa Oo baraha bulshada lagu qoraayo oo meediyaha laga sii dayhaayo oo xataa lala jahraayo, macaasi lala jahraayo aaba hadda taala. Taasaa laga digtoonaado. Qofkii Ilaahay wax ka raba oo inuu maaragtay muslim ahaada raba, asagoo saliima adduunka inuu ka baxa raba, biri qiyaamo Ilaahay wax ka raba, arrintaasa ka fogaada. Cid kastoo rag iyo dumar waa looga digaya. Bismillahi raxmaan. Culummada horta waxaa weeye ismul culumaa. Culummo horta sideedaba haddii shareecada loo nisbeeyo waxaa la yidhaha caalim. Waxaa la dhahaa qof cilmigii leh, caamilan bicilmihi ah, qof cilmigana Ilaahay baray, haddana cilmigiisa ku camal falaaya ah culummo la yidhaha. Horta culummaduna waxaa weeye waa dadaashaa, sababtoo ah dalkan Soomaaliya quruun fara badan ayaa maaragtay muslim yahay. Intaasna diinta Islaamku waa ay ka nuuraysaa dadkana hidaayada Ilahay. Inal hudaa hudallaahi uu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala, hanuunku waa midka Ilaahay. Culummadu marka waxaa weeye waa dadaashaa, intii tabartooda waa ay dadaalaan, turaasul Islaam waa ay ilaaliyaan. Lowlaa culumma aysan jiri lahayn waddankan saacaddan Soomaaliya muslimiin waa lama dhihi lahayn.
Inkastoo dalkeena Soomaaliya iyo dadkiisaba lagu tiri inay yihiin 100% dad muslima, haddana waxaad moodaa in dhaqankii reer galbeedku ay dhallinyaradeena saamaysay. Waxaa hubaala had iyo jeer inay culimmada ka hadasho dhaqamada aan wanaagsaneyn. Nimco Cabdulaahi Xuseen, RTN, Muqdisho.